Iscafiya, bisha Ramadaan waxaa ka dhiman maalmo aad iyo aad u yar, waana ayna farax gelinaysaa imaanshihiisa.
ويا مرحبا بك يا رمضان.
Ma waxaad jeclaan lahayd inay timaado bisha khayrka badan idinkoo naftiina ay ku jirto cuqdad? Nabiga suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: waxaa ka mamnuuca qofka muslimka ah in walaalkii ay kala maqnaadaan muddo 3 maalin ka badan, kana uu xanaaqsan yahay, kana uu xanaaqsan yahay. Waxaana khayr badan kan bilaabo salaanta. Run ayuu sheegay rasuulkeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Walaalahayga aan walaalo ku nahay Alle dartii, inadaaya aan bilownay bisha khayrka badan bog nadiif ah oo cad oo wax kasta ka nadiif ah colaadda, xasidnimada, cuqdada iyo isdabamaryeynta. U degdeg kuna hormar oo cafi walaalkaa. Intaas oo dhan u samee si uu ajarkaaga u bato, qalbigaagana aad u raaxaysto. Qof kasta oo ku xumeeyey u fiidi cafis, waxaana fiirisaa cirkoo qosol. Ilaah wuxa uu ka yahay raalli. Hadda laga bilaabo ajar xisaabso. Inadaaya aan u diyaar garowne bisha barakaysan si ay u noqoto bisha iscafinta iyo raaligelinta qof kastaoo na xumeeyey. Halkan ayaan waxaan ka dhahayaa: Ilaahayow, waan cafiyey cid kastoo i dulmisay. Ilaahayow, waan cafiyey cid kastoo i xumaysay. Ilaahayow, waan cafiyey cid kastoo i xumaysay. Ilaahayow, waan cafiyey cid kastoo i xamatay. Ilaahayow, waan cafiyey dhammaan muslimiinta. Ilaah ha aqbalo soonkiina iyo istaagiina sanad kasta iyo idinkoo wanaagsan. Ilaah ha ka raali noqdo nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan.